Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xiisadda kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland, isagoo si gaarana u weeraray maamulka Somaliland inay yihiin kuwo hurinayo colaad halkaasi ka qarxda oo dhex marta maamulka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa uu dhinaca kale sheegay kuwa markaasi la diriirsan qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre inaysan gebi ahaanba waxba ka qaadi doonin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa si weyn markaasi looga hadlayaa baraha bulshada iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida, taasi oo hadalhayn weyn ka dhalisay meel kasta oo Soomaali ay iskugu timaado. Somaliland ayuu markii ugu horreysay runta u sheegay waxa ay ka gadoodsan yihiin ee u diidan yihiin shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana ay tahay nabadda, xasiloonida iyo sidoo kaleeto midnimada. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto kuusii dayn doonaa codka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo arrintaasi si weyn ugu dheeraaday. Colaadda kasoo cusboonaatay xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland waa mid qabiilaysan oo qabyaaladaysan, sidoo kalena uu ka buuxo isir nacayb iyo sidoo kale isir sifayn. Waxaana uu sheegay inay arrintaasi ka dheragsan yihiin, waxa loo ogol leeyahayna la ogyahay, waxay salka ku haysiya bilowgeedana la ogyahay, sidoo kaleetana ay gacan bira ku qaban doonaan kuwa markaasi wada xiisadda halkaasi ka aloosan. Waxaa dhinaca kaleeto uu ka hadlay dagaalada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo sidoo kaleeto waxa iyadana ay salka ku hayso. Bal muuqaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida aan isla daawano, kadibna aan dib iskugu soo laabano.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Waxaan anagu tuunsannahay 1990-kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay.
Sida artan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida waa markii ugu horreysay oo uu ka hadlo wixii ka dhacay deegaanka Dawacaley oo ilaa iyo xilligan hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha maamulka Somaliland, ilaa iyo xilliganna ay gebi ahaanba wadaan abaabul iyo weliba xiisad kaleeto oo halkaasi ay rabaan inay ka ridaan. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ayaana halkaasi gaadhay sifa ay uga hortagaan abaabulka ay wadaan kooxaha argagixisada ee dhowaan kasoo gudbay maamulka Somaliland. Ciidankan ayaa lagu sheegay mid qabiil, laakiin ciidankani waa ciidankii maamulka Somaliland iyo weliba ciidankii ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamayay gudaha dalka Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kale sheegay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida in Shabaab oo calan madow wadato inay wax ka qaadi weyday, laakiin haatan ay isku dayso iyadoo shaati qabiil iyo calan qabiil wadato inay xadka dowladda deegaanka Soomaalida ay dhibaato ka samayso. Wuxuu sheegay inaysan awood u lahayn inay soo galaan gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin ay iyagoo qabiilaysan oo shaati qabiil iyo calan qabiil wato ay ka dagaalami karaan xadka u dhexeeya dowladda deegaanka Soomaalida iyo maamulkaasi Somaliland. Somaliland madaxdeeda, culimadeeda iyo weliba waxgaradkeedu waxay isku raaceen in dagaal lagu qaado ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, sida aad ka arkayseen kuwooda baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ka hadlay oo ku baaqayo in colaadani ay tahay colaad u dhexayso Daarood iyo Isaaq. Dabcan Isaaq iyo Daarood waa isku fac marka la fiiriyo xagga abtirsiimaha iyo weliba sidoo kaleeto meesha la kala joogo. Dabcan colaad qabiil ma aha wax loo sacabtumo, laakiin marka la fiiriyo ficilada iyo weliba sidoo kale sida ay u hadlayaan madaxda iyo weliba sidoo kaleeto ismada dhaqanka ee maamulkaasi Somaliland, way tahay in iyaga laftirkooda siday u hadleen iyo si ka daran loola hadlo. Si kastaba, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu isagu kuma baaqin in dagaalkaasi qabyaaladaysan iyo la dirirka qalfoofkii Maxamed Siyaad Barre inaan la sii wadin, laakiin waxa uu sheegay in iyaga ka dowlad deegaan ahaan ay markaasi iska dhicin doonaan cid kasta oo fawdo ka wado xuduudda u dhexaysa dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa dhinaca kale uu sheegay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida kuwa Soomaaliya u diiday hurdada ee qarxinaya ee dhibaatada ka aloosan waa maamulka Somaliland, annaguna il gaara ayaanu ku haynaa. Horey waxaa idinku soo gudbiyey muuqaal aan uga hadlayno haddii xuduudda dagaal ka socdo uu sii ballaadho muxuu ku dambayn doonaa. Wuxuu ku dambayn doonaa baan inagu sheegay in ciidanka Itoobiya ay geli doonaan halkaasi, dhibaatana ay ka dhici doonto.
Tii ayuuna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ka digay inay dhacdo, waxaana uu sheegay in ciidanka Liyu Booliska iyo militariga dalkaasi Etoobiya ay yihiin kuwa isku mid ah, kuwa isku duuban, kuwa wada ilaashanaya nabadda iyo xasiloonida ee dalweynahooda Etoobiya. Waxaana uu sheegay in haddii colaadaasi ay sii fido oo loo sii sacaabatumo, in iyagana ay qaadi doonaan gacan bira oo markaasi ay kusoo qabanayaan kulana dagaalamayaan kuwa halkaasi ka wada foodada iyo weliba kibirka iyo isla weynanka. Waxaa dhinaca kale madaxweynuhu uu sheegay in iyaga ka dowlad deegaan ahaan ay mar walba ilaalinayaan maslaxada walaaltinimada iyo midnimada iyo wadajirka, laakiin taasi haddii la waayo, waxa uu sheegay in iyaga ay qaadi doonaan, hormuudna u noqon doonaan dagaal lagu xoreeyo deegaanada maamulka Somaliland ee kuwa nabadiidka ee midnimadiidka ummadda Soomaaliyeeda lagula dagaalamayo oo lagu soo qabanayo. Dabcan waxa loo hanjabayo waa nimanka korneelada sheegtay ee qabyaalada iyo sidoo kale xiqdiga la fadhiyo magaalada Hargeysa iyo weliba sidoo kaleeto Burco. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xigo ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.